Idoor baa caqli dhaama kan. Kani waa qolof, waa laa yanfac. Iyo ma maqashay kamathalil ximaari yaxmilu asfaaranti Ilaahay subxana watacaala dameer ma garanaysayay? Waa kan wey, caqli maleh. Waxaa laga dhaadhiciyay inuu cashuurta kordhiyo sifa dhiilku u hagaago, wuu aqbalay. Labo, wuxuu ma garanaysaa kaloo aqbalay in deegaankiisii uu ninkani ka taliyo. Arrinta kale ee laysla soo qaaday aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye in Dhulbahante iyo Warsangeli la kala ilaaliyo. Muuqaalkayga haddana waa ku sheegay, hadda soo daawada. In Dhulbahante iyo Warsangeli la kala ilaaliyo, oo waxaa jirta Daaroodka, weliba khaasatan Hartiga, haddii Warsangeli iyo Dhulbahante isla socdaan cid la dhegeystaa ma jirtaba, annaga waa lagu daba faylaya. Haddii Majeerteen Dhulbahanta wada socdo ama Warsangeli iyo Majeerteen wada socdaan, yacni labadii ilma, toddobada ilma Harti, labadii hadda heshiisa, weliba saddexdaa afartaa, weliba sida hadda shiishaha iyo markii, laakiin Majeerteen iyo Dhulbahanta wada socdaan ama Majeerteen Warsangeli wada socdaan ama Majeerteen ama Warsangeli iyo Dhulbahanta wada socdaan, waxbaa dhaqaaqa. Xitaa gorgortanka Soomaaliya wax badan bay u goysaa. Marka Cira wuxuu yidhi, niyahow, maadaama reer SSC Khaatumo ay qadiyadoodii meel martay oo dad midaysan ay yihiin, awoodoodii iyo baawarkoodiina aynan celin karin, oo aynu maanta iyagoo keligooda oo aan beel caalam taageerin oo xiniyahooda iyo jeebkooda saaran ina xiijiyey kuwii Warsangeli inagu helay, aakhira inaga xidheen, wallahi noolaan mayno. Waxaa laynagu waray Garowey, waxaa layska wareysanayaa bay yidhaahdeen. Iyo wuxuu aaminsan yahay kan Ciro, cuqdad buu qabaayo, inaanu intaanu orodno, ma garanaysaaye, aanu yacni Garowe duulano, Garow inaan anagu leenahay ma ogamiya. Qofku waa xanuunsiya kan drug dealerkan moogti. Waxyaalaha la isla soo qaaday bay kamid tahay. Marka soo dhawaada. Arrinta kalean ku darayaa waxa weeye, waan idinka ilaaway, xan hoosaa jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya, argagixisada Somaliland maalmahaas waa inuu waalanayo. Horta arrinta lagu leeyahay beel caalam buu la kulmay maaha. Kenya waa waddan 80 sano, 70 sano ku dhawaad dowlad ahaa. Cadaanku waa isla hadda gurigan aniga deganahay qaybtiisa kale waxaa degan niman Talyaaniya. Qaybtan kale xaggan aniga xaggan iga xigta gadaashayda ah oo kale waxaa degan kuwa Hindi baa degan. Waddankan waa waddan fundamentalkiisa siyaasadeed iyo dhaqaalihiisa uu fadhiyo. Caddaanku waa iska joogaan. Arrin baan idiin sheegayaa. Horta inay kulmaan waxaa ka shaqeeyay safiirka Soomaaliya u fadhiya Ruto, iyo inay kulmaan ninkan kaasaa ka shaqeeyay. Laakiin dadka la qadaysiinaya beel caalam baan la kulana waa caddaanka dalxiiska u yimid baan qadaan ka bixina oo wallaahi ah Dani laftirkiisuna saasuu sameeyey. Caddaankii qada laga bixinaya, caddaankii sifo sawir ugu dhaco Somaliland baa caalamkii la kulantay. Marka alla ilaa xoogaa inteera dhaqaaqu sameeyaa la isdhihi karo macnay leeyihin waa inta Wetangula, ninka aniga hadda waddankan joogo, the parliament speakerga buu la kulmay un wax macno la intaasun baa la sheegi karaa. Iyo Ruto, Rutona anaaba subaxii la ballansanba raba inaan inta suudhkayga xidho aan sawir la soo galo. Marka big deal maa madaxtooyada sanadku waa idin halkan adigaagaas hadda Buuhoodle kasoo lugayso, macawiistaada adoo wataad albaabkaad garaacaysaa. Dalka Kenya waa dimuqraadi. Albaabkaa garaacaysaa, waardiyo, maxaa u socotaa? Madaxweynaha sawir la gelaya, appointment soo qoraa lagu leeyahay, maalinkaas aad sawir la gelaysaa madaxweynaha. Waa meel iska furan, waa dimuqraadiyad weeye. Ducaaloo kalaad wacaysaaba, kii Aadan Barre Ducaaliya Tawaara iyo baad u tegaysaa, wallaan dheerayaal, sawir baan rabaa, sawir billah calaykum. Haye, madaxweynuhu maalintaasuu free yahay, ima waa lagu leeyahay. It's not big deal, wax weyn maaha sawir lala galo. Kii kale Xasan Sheekh Maxamuud waa lala geli karaa, Farmaajo wax weyn maaha qof sawir lala. Marka taa arrintaas iyo isaga isku mashquulinina. Laakiin qodobada laysla soo qaaday waa in Khaatumo la naaqusiyo, in ma garanaysaa lugaha la qabto nimankii la odhan jiray, ma garanaysaay, Khaatumo oo nin iyaga fikirkooda ku shaqeeya la keeno. Hadda wallahi be ka dayn maayo, waa xaqiiqa. Orod William Ruto, aniga hadda waa ogaan doonta anoo sawir kula jira, halkan aan soo dhigi doona insha Allahu tacaala. Appointmentiga waa habari unba hawshaadii baan gelaya, afka Sawaaxiligana waa idiin aqaana. Marka in Khaatumo nin iyaga amarkooda ku shaqeeya la keeno, in ma garanaysaa arrin Dhulbaantay Warsangeli la kala ilaaliyo, iyo in Xasan Sheekh. Marka anaga tan Xasan Sheekh Maxamuud inama khusaysa inaga, waxay inaga khusaysa sababta waxaa weeye waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu helana fine, hadduu waayana fine. Annaga naykaldo nay farayska kuleel iyo qabatoona naguma hayso, waayo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Mar horaa la doortay, waa qadeeyey, waa loogu celiyey qadada, waa badsaday. Haddana hadduu soo noqdo uu leeyahay waa idinka sii dhaansanaa, aniga waa taageeraya. Ha, annaga danteenaan fiirsanayna. Inaga hadduu Xasan Sheekh qumaxqumaxayna oo kale, inagoo reer Khaatuma fogof baan leenahay, anagoo cidaan ka naxayna ma leh. Kaa hadduu yimaada inaga waa ka dhaansanayna. Kan hadduu kan ilaahuma madaxweyne laga dhigo, inta qabana madaxtooyada ku dhex garaaci lahayn, wallahi ciyaaraa ku jirtaa. Marka waa intaas, ilmaada reyaal. Arrinta kale aan doonaya inaan idiin sheegaa waxa weye ee aan rabay inaan yani idin xasuusiyo ninka la yidhahdo Caydiid Chandara Aria. Caydiid Chandara Aria qayladiisa hala yaabinina. Ma maqashay qof baahni gob maa? Hadda waxaan rabaa Qolyihii tolka iyo laandheerayaashii Jaacsiyaad, bal giftiradoodii inaan la hadlo oo cimaamad usoo dejiyo. Aniga hadda waxaan rabaa Caydiid Jandaraa Aariya, ilan waxa baahi waxan waa dhaafeen, inaan cimaamad usoo dejiyo. Loogadii iisoo sameeya, WhatsAppka iigu soo dira. Caydiid cimaamad baan usoo dejinaynaa. Caydiid annaga ayaa cimaamadanaynaa. TikTokan keenaya, qolkaygaa lagu caleema saarayaa. Xitaa data percentiga hadday iga goostaan waan siinaya, waa u diraya. Caydiid cimaamad baa loo soo dejinaya insha Allahu tacala. Waxaan baahi waa dhaaftay, baahi waa dhaaftay, baahi waa dhaaftay. Ha, baahi iyo yacni baahi waa dhaaftay. Weligay ma arag qof, ma garanaysaaye, ka dhaqan xun, ka edab daran. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaacsiyaadka waa la hadlayaa, meel bahar samada waa la hadlaya, Dhulbahantoo dhan waa la hadlaya, Fiqishina waa la hadlaya. Cimaamad baa usoo dejisanana, la joojin maayo. Inaad maadaan ku cay anigu, adigu maadaan ku cay. Cabdirashiidow, ya ka deg meesha, adigu ka helaarahe, ka tag qolkayga, ka tag, block baan ku saarayaa aniga. Adigoo 42 b 42 qof baa wadataa. Caydiid Chandra Arya baa igu taageersaa. Qaado block, take the block. Darwiish Xaysimo, cimaamad baynu usoo dhejinaynaa ninkii la yidhaahdo Caydiid. Yaa ilan qaban qaabinayo, weliba 2 bilood cimaamad dhegsanaan doona insha Allahu tacaala. Baahidaynu ka saaraynaa, ilaa waxani baahi waa dhaaftay, baahi waa dhaaftay, waxani baahi waa dhaafeen. Cimaamadka anaa abaabulayo, soo campaignerkii weynaa reer Khaatumo miyi. Cimaamadka ninka la yidhaahdo Caydiid Chandara Arya anaa soo dhaweynaya, anigaa waxa weeye soo dhejinaya loogada Caydiid. Cimaamadkiisa waa inaad igala qayb qaadataan, tolkayow. Ilan tolku waxaa tol lagu yahay. Aniga haddaan idin imaado, idinku dhow, war Dhulbaanta xoola isiiyo, soo imayd siiseen? War waa iga jajaban tahay baashu, farsamana ma hayo, waa soo dhaka weynahay. Haddaan idinku dhaho, soo imaydan siiseen? Inaad ero waa tolkeeno, waa xooleynaynaa. Ilaa haddaynu dilnanay waa inaga dhimayo, inagu dhimay. Lugatoor Sacuudigeenu ka iibsanaynaa. Lugatoor wax dhintay wey. Lugatoor kabuur faa'iido male. Kaas waa ninkii yidhi Mahad Magaandi caadi aan ahay. Waa Hindi kaasi, Hindi waa dhaafay, hunuud buu maraya, hunuud. Hindinimada waa qaayibay kaasi. Kaasi kumaa igada iyo Bihaari iyo wax jira maha. Marka kan ilmaada rayaalo cimaamad baan usoo dhejinaya. Caydiid baan rabaa inaan cimaamad usoo dejiyo. Dhulbahaanta oo ii duuba intaa. Caydiid baan cimaamad usoo dejinayaa. Qolyihii tolkay, laandheerihii, waxa weeye Dhulbahante, dowladda nimankii haystay, madaxda ajaacsiyaadkii, tolkay, giftaradii oo dhan baan la hadlaya. Xoor yaan la hadlayaa iyo nimankii loo kulligood waa la hadlayaa, iyo Solmania kulligood waa la waxaan la ilmaa rayaalo iyo ninkii la odhan jiray, ninkii la aarka injineerka Sooliyo, kulli waa la hadlaya. Cimaamad qurux badan baa loo soo dhejinaya, hawelwelina. Ama haddaad doontaan geeb qof Isaaqan u ballamiyo, kolan xildhibaan Guruujo u ballamiyana, game baan usoo dhejinana. Isaaqo inay iga yeeli waayaan baan ka baqaya, laakiin adigu game ama cimaamad baan usoo dhejinanaa kan ama lambarkiisa soo sheeg. Calaa qof $5 baan siinaynaa sifa uu baahida uga baxo. Ilaa waxa baahi waa dhaaftay. Bishu markay 5 marayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa uu Caydiid oo 60 jirihii garan waayey ba anigu garta. Inta la ii yimid, isaga kuwa u adeegsanay ii yimaadeen bay ugu yirahdaan lacag qaado oo dadkaaga deegaankaaga kala qaybi. Oo wallaahi waxaan ku ihi $100,000, $100,000 keena, $100,000 markaasaan idinla shaqaynaya. Waxaan rabay inaan 100,000 ka qaato, jamaahiirta siiyo, inta kale ku tahriiba, carruurtana meel fiican geysto, iska baashaalo, halkaygaa kasoo qunuudo uun, dhiiqaysto uun. Marka Caydiid Chandraa Aariyaa hindigaa weyn cimaamad baan usoo dhejinaya. Qolyihii Yaxye xitaa waa la hadlay, qolyo dabadda jiraan la hadlay, jifadeeda hoose. Cimaamad qurux badan waa cimaamadeena. 20 milyan baa ku dhufananaa, baahida soo uga baxo. Ila wax xitaa 20 milyan deeqi mayso. Maxaa samaynaa? Kolol adigu Maxamed bin Salmaan usoo baryara, cimaamadkiisa ha layga qaabilo. Soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Ilmaare waa iska jaalabatayna. Soo qabso, soo qabso, gestiga soo gala. Marka igu daaya, horena ha laynoo wado oo ma garanaysaa waxa weye waxa jibiyada ilmada reero qalbada jibiyada anigu kuwan aniga igu daaya kuwa shaqa ya. War cimaamadka ayaa ila soo dhejinay ilmaha reero, cimaamadka ila soo dhejinaysa Ashqarow. Wariya cimaamadka ila qayb.
Garaad, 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 waxaan samaynaynaa dhegeysada horta. Garaad, waxaan samaynaynaa, mataqaanaa?
Diyaar baan u nahay inaan kula soo
Bahasha say u qurux badnaato, bahasha say u qurux badnaato, anaa la ciyaaraya.
Adaa la ciyaaraya. Isaaq waa kaa dhigayna.
Anaa la ciyaaraya, asaga u dir. Ilaah baan ku dhaafshay, loogada kusoo dejiya magacaya.
Soo dhawo boqoradayda. Hee, aye, waa gartaa.
Garaad, garaad, ninkanaa la ciyaaraya. Loogada biraha lasoo sameeyo, magacayga ka Ashqar ha lagu soo dejiyo say bahasha u qurux badnaato.
Wareere waxaa Mooyo, waxaa isagoo daasadiisa sida sawirkan ka qaado, sawir yara maaragtay, isagoo daasadiisa soo samee.
Dee maxaa daasada inaad waa bayhoof.
Sawir daasadiidu maaragtay kumbad yar isagoo
Waa iska bayhoofka hadda. Bal adigu waa
Ah, waka daasada.
Okay, soo dhawaada. Bal arrinta maantaynu falanqeynana. Soo dhawow Moha Ashqar Tayga, soo dhawow. Aarka Hargeysa, soo dhawow.
Bal arka Hargeysa ninkaa Isaaq bay ku horumarinayna.
Darwiishka wuxuu yidhi Mataqaanaa gadaha isma raacaan aqliga.
Ha, nimankiina Dhulbahantay iyo reer
Waa niyo falaqadu dee falaqadu annaga nagu horeysay falaqadu madaxweynihii baad soo hadal qaadee.
Ha, bal
Maxaad madaxweynahayga u soo hadal qaaday maadaama waad argagixisan tahay?
Siidaa bal Deni muxuu
Maxaa u soo hadal qaaday?
Usug Daniyaan Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Daarood.
Dani iyo madaxweyne adeer, Dani iyo madaxweyne islamay kulmin dee, islamay kulmin bayn adeere. Bal noo keen video ile wariyana waa tahay, halkan waa soo fadhiistay, bal noo keen caddeen. Caddeen ma haysa?
Hawar wala.
Reerkaaga.
Haye, waa garta.
Caddeen ma haysa dee inay kulmeen in adeer?
Caddeen waan haynaa. Anaa Nairobi joogo, so anigu dalkii ma joogo.
Ma haysid.
Meesha ku kulmayso anigu ma joogo.
Dee haddaba ke dee Nairobi, haa sax, okay, aniguna Jarmalkaa joogaa. Caddeen waad haysaa, bal noo haddaba halkaa u siraad, dadku way ku daawanayaan, bal inay Dani iyo Cira wada kulmeen halkaa u siraad.
Dee walaal macaan, de wixii ciyaal ma nihin moogta. Wallahi bilah way jiraan, wayna kulmeen, sababta saxaafadda caalamka qorayso.
Dee ciyaal maaha, eeg eeg, ha cararin, ha cararin, inaar ii duuba, wallahi waa lagu duubaya.
Diini
Haye.
Eeg siraad inay maamul goboleed Soomaaliya iyo dowladdaasi wada hadlayaan.
Haye.
Arxabadan cirka maraysaa.
Inaar bay eeg caadi u siraad.
Udaay, udaay, keligiis aynala jooga xoogaa si uusan u dareemin.
Dabal horta inaar u kaadi esisiyo ninkan asaga bad galay, asaga wuxuu yidhi Ciray iyo waxa wada maamul goboleedka Puntland ayaa wada hadlay. Halkay ku wada hadleen iyo halkay ku kulmeen noo sheeg in adeero ee diiniyow.
Anaa kaa dabageynaya marka.
Waanu kaa sugaynaa.
Nimankina waxay ku kulmeen Nairobi.
Adagana caddaynaya.
Wax de ma aw misla qasanaa mise wixii caadi waynu soo waraysanaayo rag waaweyn oo kale u doodnaa mise wixii Jiraan caawiya waxa waa cirkaan ku jiraan caawiya, waxa waa cirkaan ku jiraan caawiya.
Tamee wixii caadiga Maye, waa yahay, noo caddeew, noo caddee un, dadku way ku dhegaysanayaan, dadku way ku daawanayaan bes.
Okay. Waa kuu cadaynaya, bal dadkan hadalka siinaya Ashqar, waxaan ka wadaa Tayga, soo dhawow.